Waxaan sheegayaa dhallinyarteenna dibadaha joogta, weliba gaar ahaan waxaan la hadlayaa saaxiibkii Cali Baxar oo saaxiib nahay, oon isku iskuul ahayn, oo isku shaqo ahayn, yaan la hadlayaa. Adeer, waxaad haysiin tala maaha. Waxaa jira wax la yidhaahdo Federal Republic of Somalia, dee maba dhaqaano taa. Annaguna waxaan nahay moogtahay meeshan Xamareed u yaacaysiin, bal maxaad ku haysiin? Gadabuursi muxuu ku maalin baan la hadlay moogtahay, dee nimanka wax gaaray naga dhexeeya, ayuhanabina waan wada nahay, USB na waan isku ahaan jirray. Maalin baan la hadlay moogtahay Garaad Jaamac Garaa Ismaaciil baan maalin la hadlay. Waxaan idhi, waar dee isku dan baan ahayne, ilaa 60kii meel baan ka soo wada jeednay, dhifayskana in meel ka wada taagnaanay ahayd. Haddii aad wax dabacdeen maxaad noogu sheegi weydeen? Ama haddaad idinku waalantiin waan qaban lahayn baan idhi. Haddaad hagaagsan tihiinna dee dhinac baad wada dhaqaaqi lahayn. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay, waar waxaa dhacay wuu dhacay. Iminka waa dhoweyd waxaad maqlaysaa sometimes miidiyaha Ceeri Gaabo waa in la qabtaa. War Ceeri Gaabo waad ku wada dhalateen, walaalaad tihiin, ku heshiiya, ha la joojiya waxyaabaha dhacay, hana dib ha looga fikiro, hana la hagaajiyo wixii dhacay. Tu kalaan leeyahay, taan leeyahay waa indhaka Gadabuursiyow, waxaad ka sheekayn jirteen weligiibaba saami qaybsi. Ururadii baa la furay, mid ka mida ayaa gobolka Awdal ka soo jeestay. Intaa uu ka helay Maroodijeex ayaa laba goor ka badnayd. Markaa maxaad u jeeddaan? Gadabuursigu muxuu jeedaa horta? Anigu imika waxaan u soo baxay inaan research sameeyo, maxaa inaga maqan? Waxna waan sheegaynaa, markay tahayna moog tahay ma naqaano. Taasna waa taasaan leeyahay. Waxa weeyaan walaalaheen reer Xamarka, walaalayaal, waxaan idiin sheegay dadka meeshaa maanta jooga marka laga reebo in yar, sheekadaad ka sheekaynaya Soomaaliya mid ahaydba ma yaqaanaan baba. Soomaaliya hadday jirtana waxaa loola jeeda Somalia Democratic Republic, taasi way dhimatay. Waxaa jira wax la yidhaahdo Federal Republic of Somalia, dee maba dhaqaano taa. Annaguna waxaan nahay moogtahay Somaliland Republic, idinkuna taasaa tii waxa ku wada lahayni way dhimatay. Marka walaalayaal, waxaan idinkana idin odhan lahaa, maalmahana hadallaa idinka soo baxbaxaye, waxaan idin odhan lahaa, waar waxa fiican inaan intoon is-ixtiraamno, aan is moogtahay, aan moogtahay ninba meeshiisa aan moogtahay ka kale ku caawiyo, Allana u barakeeyo. Ninba meeshiisa moogtahay aan iskugu ducayno. Dhegaysana oo dhallinyartaasi sheekadaad ka sheekaynaysa ma yaqaaniin. War sidaa yeelo. Waxaa jira intii aan marmaynay innaku ee dhowr iyo soddonkaa sano dawlado idil baa toban toban u go'ay. Mid kalena waan ku darayaayoo waxaan sheegayaa dhallinyarteenna dibadaha joogta, weliba gaar ahaan waxaan la hadlayaa saaxiibkii Cali Baxar oo saaxiib nahay, oon isku iskuul ahayn, oo isku shaqo ahayn, yaan la hadlayaa. Adeer, waxaad haysiin tala maaha. Meeshan Xamareed u yaacaysiin, bal maxaad ku haysiin? Gadabuursi muxuu ku hayaa? Gadabuursi reeraha ugu yar yar waddanka ayaa kaga manfac badan. Maxaad ku yaacaysiin haddaba garan lahay? Taas waxaad yeeshiin waxa idinka fiican oo idiin dana. Waar dadkiinnu wuu baahan yahay, dhaqaaluu u baahan yahay, horumarin buu u baahan yahay. Wax u soo tiro oo wax u qabto oo ka daaya, ka daaya moogtahay dhibaatada, wax u soo qabta, taasaa faa'iido weyn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.